Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fashilmaya, dowladda federaalk oo kala dirtay xildhibaanadii ugu badnaa ee qorsheynayay xilka xayuubinta wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Xoga xasaasi oo laga helay wasiiro ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya oo toddobaadka ku kulmaya magaalada Nairobi. Haddaba maxay tahay sababtu, maxayse ka wada hadlayaan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Kenya oo dhufaysay adag duleedka degmada Beled Xaawo uga samaysay ciidamadii Jubbaland ee laga ceyriyey magaaladaas, iyo Axmed Madoobe oo ku wajaha Nairobi xilli Sayd Aadan dhankiisa looga yeeray Itoobiya. Dowladda federaalka oo ku eedeysay dowlada shisheeye in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka taageerayaan inay la wareegaan waddanka. Haddaba waa kuwama dowladahaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caddeemo la yaab leh oo loogu tegay Beriire. Maraykanka oo digniin culus ka soo saaray xiriirka Xuutiyiinta iyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya oo si xowli ah u sii xoogeysanaya, kuna dhawaaqay weeraro culus oo ka dhana labada dhinac. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, waxaa lasoo warinayaa inuu fashilmay mooshinka ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xilka looga xayuubin lahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa gadaal ka riixayay xildhibaano mucaarad ah, waxaana lagu dhawaaqin ilaa iyo 120 xildhibaan ay saxiixeen. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dadaal xoogan ku bixisay kala furfuridiisa iyo in xildhibaanada lagu qanciyo inay hoos u dhigaan mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida warade lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay in gebi ahaanba mooshinkaas arrintiisa la qaboojiyey, islamarkaana lagu qanciyey xildhibaanadii waday badankood inay joojiyaan abaabulka qorshaha xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogu waxay tibaaxayaan in xildhibaanada badankood loo ballan qaaday in dhaqaale faraqa loogu shubayo, kuwo kalena waxaa dowladda federaalka u ballan qaaday xilal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku qanceen, taasoo keentay in inta badan xildhibaanadu ay joojiyaan guuxa mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnihii ugu waaweynaa ee mooshinkan abaabulaya ayaa dhanka kale waxaa dowladda federaalku ay ku qancisay in xilal laga siinayo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintanna waxay keentay in saacadihii lasoo dhaafay si weyn uu u damo mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar si xowli ah kusoo ifbaxay, islamarkaana xildhibaano badan ay ka dhawaajiyaan in markuu furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 23-ka bishan aynu ku guda jirna Agosto ay miiska saari doonaan, islamarkaana ay ka takhalusi doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale mooshinku inuu dib usoo laba kacleeyo, maadaama horey sidan oo kale xildhibaano badan ay qalinka ugu duugaan, islamarkaana dowladdu dadaal xoogan ay gelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay shaqsiga ugu mudan ee la shaqeyn kara, islamarkaana danihiisa siyaasadeed u fulin kara. Waxaana madaxweynuhu aaminsan yahay in haddii xilka laga tuuro xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan isku haleyn karin shaqsiga kale ee imaan doona, oo ay suurtagal tahay inuu la soo baxo weji kale amaba dagaal siyaasadeed oo adag uu kala hor yimaado marka uu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku kaco fal lamid ah kii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala kulmay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaare hore ee wadanka Xasan Cali Kheyre soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble uu arkayey inuu yahay nin caanamadaasho ah, islamarkaana danihiisa siyaasadeed uu marsan karo, hase yeeshee ugu dambeyntii siyaasaddiisa afgembiyey. Si kastaba waddanku wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo adag. Mar kasta oo Soomaaliya ay soo gaarto wakhtiga kala guurkana waxaa caado ah in qalqal siyaasadeed iyo mid amni labadaba waddanku uu galo, maadaama uusan dalku cagihiisa weli si rasmi a iskugu taagin, sidoo kalena ay ku laban yihiin dowlado shisheeye oo dhankooda raba inay siyaasadda waddanka jeeyaan, dhaqaalo iyo sidoo kale dhaqaalana ay ku maamulaan siyaasadda dalkeenna, iyagoo kala adeegsanaya xubnaha mucaaradka iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa ka furmay madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya shirka xasaasiga ahaa ee xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo xubnaha mucaaradku qodobo waaweyn ay la shirtegayaan. Sida la waradi ku dhudhow xubnaha mucaaradku ay xaqiijiyaan.
Waxaa miiska ay saarayaan in go'aan rasmi ah laga gaaro nooca doorasho ee waddanka ka dhacaysa, iyo in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu baabu'iyo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba meesha uu ka saaro afarta cutub ee dastuurka wax laga bedelay. Madaxtooyada dalka la ku dhowdhowna waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba qorshihiisa aysan ku jirin in labadaas qodob midna uu ka tanaasulo, arrintaasoo gebi ahaanba fashilin karta wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiiro ka kala tirsan xukuumadaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa toddobaadkan waxaa la filayaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo arrimo xasaasi ah halkaas uga wada hadli doonaa. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, wasiiradan ayaa waxa u yeeray hay-adda la yidhaahdo ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha hawada, waxaana ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey ay inoo sheegeen in Somaliland shirkaasi looga faramurujiye lagana seexay heshiis ah inaysan wax luga ku yeelanaynin arrinta maamulka hawada ee Soomaaliya, halka sidoo kale Soomaaliyana lagaga saxiixayo in lacag malaayiin dollar ah oo Somaliland ay leedahay faraqa loogu shubo dhaqaalaha ka soo xarooda hawada iyo maamulkeedana qayb ka mid ah la siiyo dhinaca maamulka Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Xogo waxay intaas kusii darayaan in wasiirada tegaya magaalada Nairobi ee kulmaya ay yihiin min saddex wasiir oo labada dhinac ka kala socda, kuwaasi oo kale ah wasiirada duulista iyo hawada, ganacsiga iyo sidoo kale wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan oo ka dambeeyey kadib dacwado isdabajoog ah oo Somaliland ay ka gudbisay Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib dacwado isdabajoog ah oo Somaliland ay ka gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hay-addaasi la filayo inay qaadato go'aan adag. Waxaana horey Somaliland ay ugu sheegtay ICAO in gebi ahaanba maamulka hawada ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay qaaday tillaabooyin qalqalgelin hawada dalkeenna ah, islamarkaana ay isku hagtay dhowr diyaaradood, taasi oo sababtay in gebi ahaanba laga guuro hanaankii maamulka hawada ee qeybta ay ka haysay Somaliland. Kulankan oo quus goynaya Somaliland islamarkaana dadaaladeedii oo dhan waxba kama jiraan kasoo qaadaya ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan Somaliland ay shaacisay inaysan wax wada hadalla la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u muuqata hadda ballantaasi inay beenowday amaba meesha ay ka baxday. Hawada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa muddo dheer gacanta ku haysay hay-adda ICAO, iyadoo ugu dambeyntii lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin khilaafaad soo cusboonaaday oo labada dhinac soo kala dhex galay, waa Somaliland iyo dowladda federaalka, ayaa mar kale sababay in arrintan hadalhayntooda mar kale ay soo laabato. Ugu dambeynna dowladda federaalku ay qaadato go'aan adagoo iyadu maamulka hawada ee wadanka oo dhan ay kula wareegtay, kadib markii Somaliland dhowr diyaaradood ay isku hagtay, khatarna ay ku galeen hawada dalkeena inay shil ku galaan xilligii ay taagneed xiisadii ka dhalatay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Wakhtigaas Somaliland waxay haysay qayb ka mid ah hagitaanka maamulka hawada si gooni ah deegaanadeeda, waxaana yaalay raadaaro si toosa u shaqeeya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba sistamkaa Somaliland ka guurtay, waxaana u guurtay qaab casri ah oo satarleyda. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho looga takhalusay xubno ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeya maamulka hawada waddankeena oo kasoo jeeday dhinaca Somaliland, kuwaas oo la aaminsan yahay in loo dilay sababo la xiriira in koodadka ay u guurto dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagaan dhinaca Somaliland, maadaama dhowr mar oo hanaankii hore laga guuray ay Somaliland dib u heshay, islamarkaana dhowr diyaaradood ay isku hagtay, qalqalgelinna ay samaysay. Hadda ugu dambeyntii waxaa Somaliland laga saxiixayaa inay si toosa maamulka hawada ugu hoos tagto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida hadda ay wax u socdaanna ay shaqadu kusii socoto oo diyaaradaha ka degaya magaalada Hargeysa iyo kuwa ka baxayaba laga hago garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Somaliland dhanka kale waxay yeelan doontaa xaq la rabo in lagu saxiixo amaba ay ku hesho shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo malaayiin dollar oo ka mid ah dhaqaalaha kasoo xarooda maamulka hawada ee waddanka faraqa loogu shubi doono Somaliland, arrintaasna saami ahaan ay u yeelan doonto. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan in Somaliland loo fasixi doono dhaqaale ku dhow 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo arrinta maamulka hawada horey uga xayirmay, kaasoo hadda la rabo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejiso xukuumadda Madaxweyne Ciro. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila waraadyo lagu kala sooyan ay xaqiijinayaan, dowladda Kenya ayaa difaacyo adag iyo dhufaysyo waxay uga samaysay duleedka degmada Beled Xaawo ciidamadii daacadda u ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee ka cararay magaalada Beled Xaawo oo dagaalo adag ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay ciidamada daacaddu Axmed Islaam Axmed Madoobe Oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dib ay iskugu soo abaabulayaan ka waday xuduudka Mandheera ayaa deegaanka Beledul Amiin la yidhaahdo waxaa saddex cagaf cagaf iyo baalayaal kale ugu keenay dowladda Kenya, waxaana halkaas ay uga qudayaan dhufaysyo tarajay ah iyo difaacyo adag. Qorshuhu wuxuu yahay in ciidamadaas difaacyadan adag marka loo sameeya kadib ay arbushaad ku bilaabaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan ciidamada dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya oo ku sugan degmada Beled Xaawo, waxaana suurtagala inay qaadaan weerar ay uga hortegayaan qorshahan difaacyada iyo dhufaysyada adag loogu sameynayo ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qorshayaashan hadda ay ku howlan tahay xukuumadda Nairobi oo u muuqata si toosa inay u garab siinayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, la waradi lagu kalsoon yahay ayaa Garatif u xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, safar deg deg ahna uu u galayo caasimada waddankaasi uu kulamo xasaasi halkaas ugula yeesho mas-uuliyiin Kenyaan ah iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, iyadoo laga wada hadli doono tillaabooyinka kusoo cusboonaaday dhinaca gobolka Gedo. Dhankiisa, Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Doolow ayaa ku wajahan amaba aadaya magaalada Addis Ababa amaba Goday midkood, halkaas uu dhankiisa kulamo kula soo qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe labaduba ay u aadayaan labada dowladood ee dariska inay la soo galaan heshiisyo, islamarkaana gurmad ay ka dalbadaan. Kenya iyo Itoobiya ayaa xilligan u buqoda kuwo si toos ugu lug leh xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, waxaana labadan dowladoodba ay la safan yihiin dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, arrintaas oo si weyn ay uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankan kale, waxaa la filayaa in dowladda federaalku ay go-aan adag ka qaadato labadan dowladood oo si toosa xilligan ugu lug leh xiisadaha gobolka Gedo, islamarkaana faragelin toosa wadanka ku haya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay in dowladda federaalku ciidamo ay geyso mar kale dhinaca Raaskambooni oo diyaarado loogu daabulo ciidamo awood badan magaaladaasi mar kale ay ula wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligan waxaa loo arkaa in Raaskambooni ay tahay magaalo aad u dagan, maadaama Beled Xaawo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka, sidoo kalena awood badan dowladda ay geysay gobolka Gadana ay tahay waqtiga ugu habboon ee dib loogu laaban karo degmadaas oo horey looga saaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, firxadkooduna uu galay dhinaca dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi ballaaran oo ay qabaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, taasoo ah in weeraro culus ay kala kulmaan dhinaca dowladda Itoobiya oo la sheegay in culays badan xuduudka ay soo saartay, ciidamo fara badan ay kusoo daabulayso qaybaha ay ka joogto gobolka Gedo, si gooni ah Doolow dhinaca ay ka degan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Kenya qudheeda waxaa laga cabsi qabaa in hub culus iyo ciidamo ay ku taageerto maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Faragelinta iyo gardarrada tooska ah labadan dowladood ay wadaan ayaana dhankeeda waxaa si gooni isha ugu haysa dowladda federaalku ilaa iyo hadda aan qaadin wax jawaab cad ah, taasi oo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinada gardarrada ah ay ku howlan yihiin labada xukuumadood ee Nairobi iyo Addis Ababa. Garatif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowlado shisheeye inay ku lug leeyihiin qorshaha dib isku soo nooleynta kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaamada culus ee dib ay ugala wareegayaan qaybo badan oo wadanka ka mid ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa quwado shisheeye uusan magacaabin wuxuu ku eedeeyey inay taageero toosa siiyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, taas oo qayb ka ah qorshe ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan amniga dalka kuna qabsadaan. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay awood kula wareegeen Bariire, islamarkaana jab xooggan argagixisada gaarsiiyeen, ayuu wasiir Fiqi sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay fashilinta qorshaha si abaabulnaa. Si cad ayaan u ognahay in dowlado shisheeye ay taageerayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab si ay ula wareegto gacanku-haynta dalka, balse nasiib wanaag dowladda Soomaaliya way ku guuleysatay inay ka hortagto arrintaas, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigu. Wasiir Fiqi ma uusan magacaabin dalka uu ku andacoonayo inuu ka dambeeyo taageerada argagixisada, balse hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan warbixino sheegaya inuu jiro iskaashi dhex mari kara kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaasi oo xulafo weyn la ah dhinaca dalka Iiraan. Wasiirka difaaca wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn ku bixisay ka hortagga faragelinta shisheeye iyo maalgelinta kooxaha xagjirka ah, waxaana guulihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku tilmaamay inay jab weyn ku yihiin dowladaha shisheeye argagixisada taageera.
Dhan kale, su-aalo badan ayaa ka dhashay wadamada shisheeye ee taageera argagixisada, iyadoo si weyn arrintan wax la iskaga weydiinayo. Waxaana horey usoo baxay eedeymo culus oo dowladda federaalka ay u jeedisay wadamo dhowra, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin nooleynta argagixisada iyo sidoo kale hubeyntooda. Warbixinada caalamigaa sida hore ay u daabaceen, inta badan hubka argagixisadu ay hesho waxaa laga soo gudbiyaa dhinaca dalka Yemen, iyadoo isku xirnaanta kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay sare u qaaday awoodda maleeshiyaadkan. Waxaa sidoo kale soo baxay bilihii lasoo dhaafay warbixino muujinaya in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ay u dirsadeen dhinaca dalka Yemen xubno loo tababaray duuliyayaal iyo inay hagaan diyaaradaha iswada, kuwaas oo si weyn tababar usoo qaatay. Waxaana tan ay muujinaysaa suurtagalnimada in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay u gacan gelin karaan argagixisada Al-Shabaab diyaaradaha dagaal ay isticmaalaan qeybo ka mid a. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa digneyn culus waxay ka soo saartay iskaashiga iyo xiriirka sii xoogeysanaya ee labada dhinac. Taliyaha cusub ee ciidamada Maraykanka Africa, AFRICOM, Generaal Anderson ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu sii wadi doono howlgallada Soomaaliya, balse wuxuu tilmaamay isbeddel istaraatiiji ah oo dhici kara. Isla mar ahaantaana waxaa digniin culus uu ka bixiyey iskaashiga sii kordhaya ee u dhexeeya ururka Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Generaal Anderson oo ah duuliye ka tirsan ciidamada howlgallada gaarka ah ee cirka ee dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore loo ansixiyey inuu hogaamiyo howlgalka AFRICOM. Waxa uu sharci dejiyaasha Maraykanka u sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya weli muhiim uu u yahay danaha Maraykanka, inkasta oo nuuca taageeradu ay isbedeli karto. Xaqiiqadii, waxaan aaminsanahay in deegaanku uu yahay mid aan deganayn. Kooxda Shabaab waxay muujinaysaa rabitaankeeda iyo damaca inay weerarto Maraykanka iyo danihiisa, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxauu noqonayaa sargaalka ugu horreeyey ee ka tirsan ciidamada cirka ee hogaamiya howlgalka AFRICOM tan iyo markii la aasaasay sanadii 2007-dii, xilkaas oo hore ay usoo qabteen jenaraallo ka tirsan ciidamada dhulka, kuwa badda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Magacaabistiisuna waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay ku jirto xaalado siyaasadeed, sidoo kalena ay wajahayso kacdoonno culus iyo dib isku soo nooleynta maleeshiyaadka kooxda. Generaalkan iyo mas-uuliyiinta kale ee Maraykanku waxay aaminsan yihiin inay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala jaro xiriirka kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, arrintaasoo loo arkay inay tahay qorshaha keliya ee lagu burburin karo awoodda maleeshiyaadka iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyada culus ee kooxda Shabaab ay ka wado gudaha Soomaaliya. Generaalkan wuxuu ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan duqeymo culus iyo howlgallo si toosa loogu beegsanayo burburinta xiriirka labada dhinac. Horena Maraykanku wuxuu u sheegay in hubka ugu badan ee maleeshiyaadku ay helaan dhinaca Yemen laga soo gudbiyo, taasina ay fududaysay xiriirka labada kooxood u dhexeeya. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalka siyaasadeed ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku hayay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala seexdeen uu abuuray fursad ballaaran oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab dib ay iskugu soo nooleeyaan. Waqtigaasna waxaa la sheegay in la galay heshiiska ugu cuslaa ee dhex mara Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Shabaab, kaasi oo fududeeyay in hub culus dhinaca badda dooma lagu soo marsiiyo, sidoo kalena kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay gudaha Soomaaliya usoo diraan xubno tababarayaal ah oo argagixisada ka caawiya howlgallada iyo weerarada culus ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Hadda waxaa la filayaa inuu bilowdo iskaashi ballaaran oo dhinaca Maraykanka, dowladda federaalka iyo dowlado kale ah, kuwaasoo awood badan gelinaya sidii loo burburin lahaa isxulufaysigan loogana hortegi lahaa dhammaan khataraha iskaashiga labadan kooxood ka imaan karaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.